Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo hogaamiyaha xagjirka ee TPLF Debretsion Gebremichael ayay kulamo xasaasi ah uga socdaan madaxtooyada dalkaasi. Debretsion Gebremichael oo ugu yaraan 6 sano ka maqan Addis Ababa ayaa mar kale Addis Ababa dib ugu soo laabtay, isagoo kulamo xasaasi ah la yeelanaya hogaanka dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Sidoo kale dagaalada culus ee ka socda gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xogagan loo taaglayahay ee Fano ay taageero aada u ballaadhan ka helayaan dalka Eritrea. Ciidanka Fano ayaa sheegay inay dhul aada u ballaadhan mar kale ka qabsadeen militariga dalka Etoobiya, ayna hareereeyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inuu isbeddel weyn ka dhaco saacadaha soo socda, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka ay kulan la yeesheen saraakiil ka soconaysa madaxtooyada dalka Itoobiya. Xogaga mucaaradka ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka aqbalay inay kulamo yeeshaan looga tashanaya ayaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gada ee Soomaaliya iyo shacabka gobolkaasi ayaa gebi ahaanba isku afgaran waayay maamulka gobolkaasi, iyadoo ciidamada Itoobiya ay dhowaan sheegeen gobolkaasi inay bandow kusoo rogeen. Hase yeeshee shacabka iyo saraakiisha ciidamada Soomaalida ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyadoo khilaaf aada u weyn uu ka taagan yahay gobolkaasi. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay difaacayso Soomaaliya, iyagoo sheegay inay badaha Soomaaliya iyo barigaba ay qayb libaxla ka qaadanayaan si ay Soomaaliya iskaga difaaci lahayd duulaanka kaga imanaya dalka Itoobiya, iyadoo dalka Soomaaliya ay ka socdaan dharaaqyo ciidan iyo ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn iskugu dabaridayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo hogaamiyaha TPLF, ninka hadda guddoomiyaha xisbiga horeyna waan jiray madaxweynihii hore gobolka Tigray ee muddada labada sanaha hogaaminayay dagaalkii lagu halaagsamay ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, ayaa waxaa la yidhi 6 sano kadib waxa uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay khilaaf ay xoogaga TPLF iyo dowladda Dr. Abiy Axmed ay hawada isu mariyeen, ayagoo xoogaga Tigray usbuucyo ay shir ka wadeen magaalada Mekelle, caasimada gobolka Tigray, ayna dib u eegis ku sameynayeen heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka dhacay dalka South Africa ama Pretoria iyo Nairobi, caasimada dalka Kenya ka dhacay, ay dib u eegis ku sameynayeen, aynana kasoo saareen bayaan ay dowladda Itoobiya si weyn ugu xanaaqday. Dowladda Itoobiyana jawaab ay ka bixisay ay ku sheegtay ilaa intii heshiiska la gaadhay inuu dhaqaalihii ugu badnaa oo dowladda federaalka ay gelisay gobolkaasi, ay dowladuna ay kharashaad badan ku bixisay sidii heshiiskii loo dhaqangelin lahaa. Hase yeeshee Tigray xaggeeda uu ka socon waayay, TPLF na ay ku sheegtay hadal malagii galay hadalka kasoo yeedhay dowladda Itoobiya, ayagoo Tigraygu sheegay inaan dadkii ee gobolkaasi ka barakacay aan dib loo soo celinin. Sidoo kaleete gobolka ay Axmaarada iyo Eritrean gacanta ku hayaan ee lagu muransan yahay ee qowmiyadda Axmaarada gacanteeda ku jira inaan asna la soo celinin. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ay ku sheegtay gobolkaasi in afti laga qaadi doono, dadka deganna dhankay u codayaan inay raaci doonaan ama Axmaarada ama Tigray, iyadoo arrintaasi TPLF hoosta ka xariiqda ku sheegtay mid aan waxba ka jirin, marnana aan wadahadal gobolkaasi laga gelaynin, iyadoo dadka gobolkaasi ku nool hadda ay Axmaarayiin, Tigraygii horena ka barakacayna ay gudaha Tigray iyo dalka dibadiisa ay u kala barakaceen. Hase yeeshee Midowga Africa oo dhowaan ku shiray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa bayaan ka soo saaray khilaafka TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ku salaysan heshiiskii Pretoria Nairobi sida loo dhaqangelin waayey, ayadoo Midowga Africa ay soo saareen in heshiiskii dib eegis lagu sameeyo, mar kalena dib loo kulmo madaxda TPLF ayaana si damaanad qaada, iyadoo maaragtay urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Maraykan dhammaan ay dabada ka taagayiin, ay ku cadaadiyeen inay Addis Ababa yimaadaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmayaan, ammaankooduna uu seef yahay oo wax dhiba uun dhankaasi kaga imanayn, mar kalena la wada fadhiisto, dib u eegis lagu sameeyo waxa Tigray u hirgalay iyo waxa dowladda federaalka ee Itoobiya u hirgalay. Kadib arrintaasi ayaa Debretsion Gebremichael, waa madaxweynihii hore TPLF ama Tigray oo haddana ah guddoomiyaha xisbiga, iyo Getachew Reda oo madaxweynaha kumeel gaadhka, iyo saraakiishiisa sare ee sida ku-xigeenka Getachew Reda iyo xoogag inta badan wax laga weydiiyo gobolka Tigray ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Maalintii labaad ayuuna shir uga socdaa magaalada Addis Ababa madaxtooyada. Muuqaalo lasoo duubay ayaa la arkay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo shirkaasi uu hogaaminaya, xoogaguna ay labada gees ay ka kala fadhiyaan, xoogaga dowladda iyo xoogagan Tigrayna ay gees kala fadhiyaan.
Wadahadaladuna ay si talantaalis u socdaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la leeyahay wuu ku calaacalay madaxda Tigray, wuxuuna u sheegay inay xaaladda Itoobiya aada u adag tahay, waqti maaragtay hadda colaado kale Tigray iyo waqooyiga dib loogu laabtan inay dowladda Itoobiya ayna u xiisa qabin, aynana dhici karin, Tigrayna ammaanka dalka Itoobiya inuu gacantooda ku jiro, loona baahan yahay in laisu tanaasulo, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, xaaladda Itoobiya la qiimeeyo. Tigrayga wuxuu uga mahad celiyey intii hore dalka soo maamulayeen iyo hadda sidii ay oola shaqeeyeen intii heshiiska ay galeen, ay gobolkooda un wax qalaalaasa uga dhicin, xogaga Axmaaraduna ay ka hor istaageen gobolkooda inay soo galaan, isagoo sheegay dalka Itoobiya inuu dhibano u yahay jamhadda Axmaarada iyo Oromada, oo ku sheegay inay kuwa dalka burburinaya, oo wuxuu yidhi dalka wax soo saarkiisa oo dhan bay burburiyeen buu yidhi. Gobolka Axmaarada intii uu dagaalku hadda ka dhacay 6dii bilood ugu dambeysay, dagaaladii xoogganaa ka socday, waxaa ku burburay baa ugu yaraan 40 warshadood oo waxyaabo kala duwan soo saari jiray, oo shaqaalo badanna ay dad badanna ay shaqo ka shaqayn jireen, dalkana wax soo saar iyo dhaqaalo u ahaa ayay burburiyeen buu yidhi. Oo gobolkaasi gebi ahaanba wuxuu yidhi wax soo saarkiisa dhulka ayaa lala jaray. Sidoo kale gobolka Oromiya wuxuu yidhi ayadana khasaare intaa in leeg ayaa ka dhacay, jabhadahan baana dhibkaa geysanaya. Marka Tigray wuxuu yidhi waxaad ahaan jirteen hogaamiyaashii dalkan, TPLF waxay madax u tahay buu yidhi dalka dib u dhiskiisa. Tigray wuxuu yidhi waa maskaxda dalka Itoobiya, hadday Tigray siyaasadda ka maqan yihiin ma degeyso, isagoo ku dul calaacalay. Tigraygan u sheegay inay maanta looga baahan yahay inay dalka gacanta ku dhigaan oo gacantoodii gacantiisa midig ay noqdaan, ayna wixii ka khaldan maamulkiisana ay wax ka saxaan. Abiina uu ogol yahay in lala fadhiisto, dalkana lala jeeyo, khibradda aadna dheertiina inaad nagu soo biirsan ayaan aada u rajeynayaa buu yidhi. Waxaa la leeyahay kulankan hadda guddoomiyaha TPLF iyo maaragtay Abiy dhexmarayana waxaa lagu go'aaminayaa sidii laga yeeli lahaa gobolkan maqan, in Tigray la hubayn oo intii hub la siiya la dhahay inagu weerara ciidanka Eritrea iyo kan Axmaarada halkaasi ku sugan ee maaragtay awoodda dowladda Itoobiya u sheegtay ee diiday dhulkaas inay ka baxaan ama gobolkaasi ay dowladda kusoo celiyaan ama inay Tigray ku celiyaan diiday, ee awoodda military sheegay Tigray idinku la dagaalama, haddaan dowladda Itoobiya nahay dhanka cirka waa inaga taageeraynaa, oo idinku ciidanka lugta geli lahaa samaysta oo diyaarsada, iyo in laba mid una ay noqonayso in gobolkaasi la dhaho waa budo gaar u tuman oo gees loo dhigo oo aan loo dhaqaaqin, laakiin lala wada dagaalamo Axmaarada faanadaha ee ku habsatay gobolka Axmaarada ee haddana doonaysa xukunkii iyo caasimadda inay rido ama dalkaba ay burburiso, in ayada si wada jira loo taa marka laga adkaadana ay dowladda iyo Tigrayga oo isla socda ay kadib gobolkan Eritreanka iyo Axmaaradu haystaan la aado. Marka waxyaabaha hadda meesha saaran ayaa ah miiska wadahadalka yaa gundhig waxa uu ahaa gobolkaasi oo laisku mari laayay. Tigraygu waxay leeyihiin annagu heshiiska waxaan ku galnay in dowladda Itoobiya ay mas'uul dalka ka tahay, xuduudihiisa iyo madax banaaniisa ay ilaaliso, ciidamada dalka Eritrea ee waqooyiga Itoobiya ku sugan ama gobolka Tigrayna ay dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadato ay ka saarto gobolkaasoo xor ah oo gacanta dowladda Itoobiya ku jira, in la wada hadlo oo haddii wadahadal laga gelayo iyo haddii aan laga gelayninba in maaragtay gobolkaasi xaaladiisa dib loo qiimeeyo. Marka xaaladda ee taagan ee dhibaatada ah ee laisku mari layahay ee Abiy Axmed iyo Tigraygu ay isku mari layihiin ayaa waxay tahay gobolkan ayaa gundhig u ahaa colaada ka taagan ee dalka Itoobiya. Qolyahan Axmaaradu waxay leeyihiin annagu gobolkan dad badan baa nagaga dhintay intii Tigrayga dagaalka lagula jirayna, dadka ku dhintay waxay ku sheegeen inay ugu yaraan nus milyan ay gaadhayaan Axmaaraha oo gobolkaasi loo soo celin lahaa. TPLF gobolkan waxay qabsatay baa la yidhi waagii ay dalkan Itoobiya ay xukunkii 1991-dii markii xukunkii ay dowladdii ay ka rideen ayaga ka horreysay ayay gobolkan dalka Itoobiya waxay u sameeyeen federalism, qowmiyadihiis ee dhulka kala jarjareen. Marka gobolkooda waxay ku buuxsadeen dhulkoodii ayay ku buuxsadeen. Gobolkaasi waxay dejiyeen dad Axmaara iyo dad Tigray ah oo markaasi maamulka Tigray si dhab ah u hoos tegay. Laakiin waqtigii hadda ay laabt dagaalka lagu qaaday ayaga ayaa dagaalka wuxuu ka mid ahaa goobihii uu ka bilowday xuduudaha ah ee Axmaara dariska lagala ayuu ka bilowday. Gobolkaasina shacabkii joogay iyo Axmaarada si weyn usoo dhaweeyay, Axmaaradu saasay ugu habsatay. Eritreanku hadda garab waxay ku siinayaan Axmaarada ay ku leeyihiin sidoodaba Eritrea ma rabto nabadda dalka Itoobiya. Gobolkaasi waxa ay u haysataa hadda uga bixlaadeen waxaa waaye waxay og tahay gobolkani inuu colaadda Itoobiya lambar one u yahay. Tigraygu waxay leeyihiin dowladda Itoobiya lama shaqayn karo intuu gobolkaasi naga maqan yahay. Axmaaraduna waxay leedahay gobol horeyna looga dhacay ayaan soo ceshanay, shuhado badan baa naga dhimatay, maadaama uu gacantanada ku jiro oo intaasoo qof ay nooga dhimatay, inaan si bilaash aan dadkanagii aan dib cadowgii gacanta ugu gelino wax suurtagal ah ma ay leeyihin. Marka waxaa laleeyahay wadahadalka udhexeeya Gabrasiyon iyo Abiy Axmed wax uu soo kordhin marnana ma jiraa laleeyahay. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin ninkan Gabrasiyon waa nin aada u khibrad badan, waa nin maaragtay lagu qiyaaso dagaalkii hadda halka malyan ay ku dhimatay gobolka Tigray ka dhacay, Inuu asagu astaan u ahaa oo dadka Tigrayga uu asagu dagaalka geliyey, uunana yahay dadka Tigrayga aad uga dambeeyaan. Marka waxaa leeyahay dowladda Itoobiya fursad waxay haysataa ninkaasi ay ku qaban karto. Hadday ninkaasi qabato, waxaa leeyahay Tigraygu waxay sheegayaanba male. Waa ninkan, waa ninka keli ah waxaa lagu leeyahay dagaalka oo socda. Ciidamada Itoobiya waxay samayn jireen markay dagaalka ay kusoo jabeen, buundada kastoo ay soo maraan webiga meenay ku xidhi jireen, qarxin jireen, si ayna ciidanka Tigray durbo oga soo daba tallaabeen. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan waa injineer, asagoo ciidanka dhex socda ayuu wixii durbo farsamadii iyo raggiiba sukeeni buunda macmalo waxaa la sameynayaa uu asagoo ciidamada ay ku tallaabaan. Sidoo kaleete waxaa la yidhi wuxuu sameeyaa isgaarsiin madax ka madax banaan dalka Itoobiya ayuu sameeyaa baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi dhanka maaragtay telefoonada iyo waxaa la yidhi wuxuu sameeyaa codka telefoonadu dhegeystaa baa la yidhi askarta. Waxaa lagu leeyahay militariga dalka Itoobiya ayuu dhegeystaa. Wasaaradda gaashaandhigga qalab wuxuu sameeyaa baa la yidhi uu ku dhegeysan oo xogta dowladda Itoobiya lagu helay. Ciidanka Itoobiya waxaa jabiyeen Tigray markay dagaal kula jireen, ay meel kasta ay ku jabayeen, 30 10,000 isugu dhibayeen, xogtoodu yaa la dhegeysan jiraa la yidhi. Tigrayga dhegeysan jiray, way dhegeysanayaan ciidanka halka kala marayaan, sargaalka laftiisa yaa codkiisa la dhegeysan, toos baa loola hadlay. Waxaa la leeyahay caadi iska dhig, gacantanada ku jirtaa, dhan kasta waan kaa joognaa, si tartiiba Ha isweerarin.
Ha isweerarin.
Marka ninkan waxaa leeyahay waa nin muhiim ah, hadduu maanta Abiy iska hor dhaafiyo waxyaaba badan ayaa suurtagal. Dadna waxay leeyihiin hadduu isku taabto Tigraygu way bilaabayaan bahasha, inkastoo dowladdu ay tabar yar tahay hadda, xaaladuna aad bay u adag tahay. Sidoo kale gooniow, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay waayadii ugu dambeysayba ay ka socdeen kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtu waxay nagu soo gaadhaysaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida looga wacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya isku shaandhayn sameeyey golihiisa wasiirada oo madax cusubna uu kusoo kordhiyey dalka Itoobiya. Ayaa la leeyahay hadda waxaa miiska saaran ugu yaraan saddex madaxweyne: madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Canfarta iyo madaxweynaha Oromiya ayaa la leeyahay ayaa miiska saaran oo gebi ahaanba ay seeftu qaadi doontaa. Waxaa la leeyahay xilalka bannaan waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha ayaa bannaan. Sidoo kale wasaarada kale ayaa, sidoo kale taliyaha booliska ee federaalka dalka Itoobiya ayaa bannaan baa la leeyahay, iyo wasaarada kale ayaa. Sidoo kale wasaaradda waxaa bannaan wasaaradda gaashaandhigga oo hadda uu nin Tigray ahay ayaa isna lagu wargeliyay baa la yidhi in xilkaasi laga qaadi doono, nin macmal uu ahaa oo TPLF waqtigeedii la isticmaali jiray, oo asagoo dadkiisa la laynayo iyo asagu wuxuu raacay Abiy Axmed ayuu saaxiib lahaa Tigray. Abiy baa gaashaandhig ka dhigtay, inkastoo iska macmal ahaa oo aan la aamini karin. Hadda waxaa la leeyahay ninkaasi shuruudihii Tigrayga lala galay ayaa ninka in xilka la dhaafiyo, maadaama uu Tigray ahaa oo dadkiisana uu khayaanay. Marka waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha booliiska iyo wasiirka dekedaha dalka Itoobiya, saddexdaa nin magacaabistooda ayaa taagan. Marka Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu yeeray magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo magaaladaasi Addis Ababa ay kulamo ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay oo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay kulamo halkaasi ay ku yeelanayeen. Mucaaradku waxay leeyihiin kulamadaasi ay la galay ay sameynayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxtooyada dalka Itoobiya ayaa noo fasaxday oo noo ogolaatay inaan kulamadaas yeelano, waxaana ka tashanaynaa aayaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka tashanaynaa. Markii aan kasoo tashanno ciddii maaragtay ayadu markaasi u qalanta ee waqtigaasi ayadu maaragtay hogaanka noqon karta ayaa maaragtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya usoo bandhigaynaa. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu meesha ka saaray gebi ahaanba waxa ama dad ayagu ay soo malmaliqdaan ama xisbi dowlad deegaan uu magacaabo, laakiin uu ku sheegay cid uu asagu wadatashi lasoo sameeyey, kulan gaara la yeeshay, fikradiisa siyaasadeed, hogaamintiisa, Etoobiyaanimadiisa wuxuu ka aaminsan yahay nin uu asagu soo dhiraandhiriyo keliya ah inuu xukunkaasi qaban doono. Sidoo kale waxaa jira saraakiil mucaarad ah oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Itoobiya waraysi siinayay, sida laba nin oo isku sheegay labaduna musharaxiin yihiin, nin gobolka Doolo kasoo jeeda iyo nin gobolka Qoraxay kasoo jeeda. Labadu waxay siiyeen warbaahinta afka Axmaariga ku hadasha, laakiin la dhaho ETV of Somali, oo ahaa telefishinka qaranka dalka Itoobiya laantiisa Soomaalida, laantiisa federaalka oo Addis Ababa xarunteeda ay tahay, ayay labada waraysi siiyeen. Labada ninba waxay sheegeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay gudbiyeen in ay musharaxiin yihiin. Waa laba nin oo kasoo kala jeeda gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay. Labada nin hadaladooda markii la fiiriyey, labaduba waxay isjeclaysiinayaan Etoobiyaanimada, Etoobiyaankana u nacamleynayaan. Mid ka turjumaya Soomaalinimo iyo dad Soomaaliyeed u naxaya, mid walba wuxuu u hadlay si qancinaysa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo hadaladooda markii la qiimeeyey lagu sheegay un dee rag wax ayagu maaragtay lagu yiri haddii Etoobiyaanimadiina loo bogo xilka waa inili, nin walba wuxuu isleeyahay un iska gad shacabka Itoobiya, laakiin Soomaalida danteeda mid ku hadlay ma jir. Nin walba wuxuu leeyahay Etoobiyanimada ayaan ku dhintaa, Aan ku noolahay Etoobiyanimo Ilaahay hagu dilo. Nin siyaasi oo halkaas ka bilaabay.
Waa wixii Abiy Axmed oo xabsiga ku galay, wuxuu ku galay ninka Cabdile.
Cabdiley. Ha, labada mid walba wuxuu ka bilaabay anu Etoobiyaan baanahay, Etoobiyanimada ay deeqda, ciddii Etoobiya wax ka sheegtay waa nin anigu wax iga sheegay, ninkii Etoobiya weeraray waa nin soo weeraray, ninkii anigu wax iga sheegay waa nin Etoobiya wax ka sheegay. Halkaasay wada taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay arrintaasi ay ula yaabeen waqtigan la marayo 2024-ta inay hawsha halkaas iyo Etoobiya xaaladeeda aan ka warhayno. Sidoo kale Gooniow, waxaa jira dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Fano maanta dagaal bay ku qaadeen qaybo ka mid aha deegaano ku hareereysan magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Axmaarada, iyadoo maalinimadii shalay ahayd dagaal uu ka dhacay jaamacadda magaaladaasi oo xoogag hubaysan ay weerar ku qaadeen ciidamo saraakiilan ay ku laayeen dhalinyaro aad u badan oo kuwii jaamacaddana halkaasi la sheegay qaybo ka mid ah in laga afduubtay. Marka dagaalka Faani iyo dowladda Etoobiya marba marka ka dambeysa wuu sii cuslaanayaa, oo maxaad moodaa inay xaaladdu ay sii adkaanayso oo dagaalka ka socda gobolka Axmaarada uu yahay mid ka culus kuwii horeeto. Qowmiyadda Axmaaradu inkastoo siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu xoog saraakiil badan uu magacaabayo Axmaaraha, sidaan ognahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya waxaa loo magacaabay ninka la dhaho Ridwaan Xuseen oo danjiro hore ahaa oo isagu qabiil yar kasoo jeeda, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dibadda oo saddexda nin hadda magacaabistii ugu dambeysay ama gabadhii iyo labadii ninba waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Axmaarada, oo waxaa lagu qancinaya qowmiyadda Axmaarada. Inkastoo ninkan hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu siyaasadda hore ugu soo jiray, horeyna uu soo noqday madaxweynaha deegaanka Axmaarada, waxaa laleeyahay wax saameyn ah uu qowmiyadda Axmaarada dhexdeeda kuleeyahay male. Waa nin dhowr jeer hore kusoo fashilmay hogaaminta gobolkaasi, laakiin Abiy Axmed uu aada ugu agdhow yahay, saaxiib weyn la yahay, ayaa kursigaasi geeyay. Horeyna hay-adda nabad sugidda ayuu usoo noqday. Islaantan iyo ninkan doctorka Taye ee loo magacaabay wasiirka arrimaha dibaddana ayaguna waxaa laleeyahay ma aha kuwa saameyn weyn saa usile. Raggii Axmaarada ee saameynta lahaa waa raggii uu gebi ahaanba Abiy meesha dhaafiyey. Qowmiyadda Axmaarada waxaa leeyahay midaas midnimo ayay ka qaaday. Waxaan ogsoonayn maalinkii ama iscasilay ama xilka laga qaaday, inkastoo warbaahintu ay leeyahay ninkaas uu iscasilay, dowladda Ethiopian ay sheegtay in xilkaasi laga qaaday ninkii la jiray Demeke Mekonnen, wasiirka hore ee arrimaha dibadda. Qowmiyadda Axmaarada aad baa ugu farxanayd maalinkii la Demeke Mekonnen ayaa kursi banay, mashxarad ayaa aad usoo qabsatay Baxardaar oo xabado badan bay rideen xoogaga mucaaradka iyo dadka rayidka oo dabaaldegyo waaweyn sameeyay, sheegay ninkaasi inuu dhibaato ku ahaa qowmiyadda Axmaarada, uuna gundhig u ahaa dadka dhibaatada lagu hayo. Ninkan siyaasi weyn wuxuu ahaa Tigray la soo shaqeeyey ilaa 2012-kii, siyaasadda dalka Etoobiya ayuu ku jiray ninkani oo uu ka ahaa isagu maaragtay hagaha ama jiheeyaha uu ka ahaa. Waa saraakiishii ay TPLF sida weyn ugu faarin jirtay. Horey waxaa jiray nin la dhaho Samore oo taliyihii hore militariga dalka Etoobiya, 27-dii sane ee Tigraygu ay dalka haysteen soo xukumi jiray militariga dalka Etoobiya, oo hadda markii waagi dhaweytay dagaalka Tigray lagu qaaday isagoo dagaalka aan raacin oo Addis Ababa aan ka tegin, oo Abiy Axmed uu lacaga badan siiyo ku yidhi nin khibrad laa tahay ha iga tegin, lacaga badan uu ballanqaaday, ammaankiisana uu damaanad qaaday oo weli jooga, ayaa wuxuu yidhi Abiy Axmedow ninka la dhaho Demeke Mekonnen kharash badan baa nagaga baxay buu yidhi inaan maskaxdiisa sida jihaynta shacabka iyo maamulada iyo kala dilidda iyo maarata qayb iyo xukunka qaar lacagta aan ku bixinay buu yidhi, jaamacado badan ayuu kusoo baxay yidhi. Oo waxaa kamid ahaa buu yidhi adigu dhibaad waad ku jirtay buu ku yidhi waraysi Abiy baa kamid ahaa, ninka Demeke Mekonnen baa kamid ahaa, wasiirkii hore gaashaandhigga dalka Etoobiya ayaa kamid ahaa, saraakiil Soomaaliyan ayay ku jireen oo qudhigoodu loo tababaray noocyadaas. Marka raggaas ayaa kamid ahaa bahasha gundhigeeda. Marka gobolka Axmaarada waxaad moodaa hadda inuu xadhkaha goosan doono, raggaan matalaad lahayn ay federaalka u fadhiisteen. Axmaare iyo xukunka Abina way hayaan mid guulaysan doona, laakiin inkastoo beesha caalamku ay leedahay Etoobiya waqtigii laisku hayn lahaa wuu soo dhammaaday, haddana qolo walba irid bay ka bixi doontaa, wax aysan sii haysan doontan waa wax iska yar, waa intuu Abiy xukunka joogo oo keliya. Abiy hadduu tago wax kaloo is aamino male, Axmaare lama aaminayo, Tigray dambe lama aaminayo, Orama lama aaminayo. Xaaladdu waa fashil. Qoladii ugu dambeysay la tijaabiyey Oramada ahayd oo siyaasadda muddo dheer laga ilaalinay, Oramaduna ka daro dibi dhal bay noqotay. Tigray laga calcalay ayay ka dareen. Waa nimanka 6 sano gudahood ku dilay baa layidhi, waxay ku dileen baa layidhi 1,500,000 oo qof ayay ku dileen baa layidhi 6 month may aan dhaho 6 sano iyo bar ayay ku dileen baa layidhi intaas. Marka waxaad moodaa Inay bahasha Etoobiya loo haraglulay. Gooni waa kugu soo laabanayaa. Waxaa jira ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ka socda oo fadhiismooda ay yihiin gobolka Gedo, iyo shacabka gobolkaasi gebi ahaanba waxaa la leeyahay xaaladooda aad bay u xun tahay, xabadda umaan afka ka bixin. Dhowaan waxaan ogeyn inay magaalooyinka qaybo ka mid ah gobolkaasi lagu laayay, ama Beled Xaawo ahayd baan filayaa in lagu laayay dad Etoobiyaan ah oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeda. Kadib ciidamadaasi ay sheegeen inay raadinayaan dadka dilkaasi geystay, gobolkana ay banda kusoo rogeen, shacabka iyo maamulkuna ay kasoo horjeesteen. Haddana waxaa la xaaladdu way sii cuslaatay. Maxaa ugu dambeeyay, Gooni, gobolka Gedo ee Soomaaliya?
Shida xaalad halisa ayaa ka taagan gobolka Gedo. Beled Xaawo iyo Doolow iyo inta udhexeysay deegaano kale ayaa markaasi muran ka taagan yahay. Murankaasna wuxuu ku saabsan yahay Itoobiyaankii dhulka isku fidiyey, isla markaana isku dayay inay markaasi qabsadaan dhulka oo ay banda kusoo rogaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Wararkan waxay sheegaan in ciidamo dowladda ka tirsan iyo dadka deegaanka ay is aruursadeen, ayna doonayaan inay ka hortagaan ciidamadani Itoobiyaanka. Marka isqabqabsi iyo marmarka qaar dagaal ayaa dhacayo. Weerarka ay soo qaadeenna marar badan laga hortagi, ilaa 3 jeer ayaa dagaal dhacay. Waxayna rabaan inay gudaha dadka ku laayaan oo markaasi kufsi iyo dhac iyo boob ayay ka bilaabeen. Dadka Soomaaliyeed halkaas ku suganna waxay codsadeen in Soomaalidu ay soo gaarto, ciidamada dowladdu ay dagaalka ka qayb qaataan. Itoobiyana weerar qaawan ayaa nagu soo qaaday, waa inaan la dagaal galnaa ayay leeyihiin. Marka waxaa umalaysaa shacabku inay iska caabin weyn ay sameynayaan, ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan iyo dadka deegaanku inay markaas hub aruursi aada u weyn ay sameynayaan. Waxaana wararku sheegayaan in halkaasi dagaal lama huraan ay noqon doonto xaaladda. Marka marba mar ka dambeyso xaalad kacsanaana ka jirto. Waxaana laleeyahay nimankan la yiraahdo gobolka Gedo, dadka shacabka ku nool iyo ciidamadoodaba waxay isku dayayaan inay Itoobiyaanka mar walba fashiliyaan. Mar walbana waxaa waye rasaas ay soo ridaan, ayagana rasaas ay ugu jawaabaan. Waxay bilaabeen baaritaano oo dheeraad ah oo ay ku sameynayaan dadka deegaanka. Waxay bilaabeen inay magaalooyinka godoomiyaan. Waxay bilaabeen isku socodka inay kontaroolo badan intay sameeyaan ay leeyihiin hub aan baarayna hubkii lagu laayay dadkan meeshan lagu laayay Beled Xaawan. Waxaa leeyahay dadka shacabka ma laynin, waxaa laayay niman maxaa la yihahdaa isheeg shabaab ah oo halkaasi soo gaaray oo mootooyin watay ayaa laayay, ilaa 4 gaaraya ayaa dadka meesha ku laayay Beled Xaawo. Marka Oromada halkaas lagu laayay ilaa dhowr iyo 20 ayay gaaraysaa dhimashadu, 6 ilaa 8 ayay ahayd, dhaawacuna wuxuu ahaa intaas ka badan. Marka waxaad dareemi kartaa in xisadda halkaas ka jirto ay tahay xisad ay shabaabka abuureen, laakiin Itoobiyaanku qaab marmarsimo ee waddankan ay kusoo galaan ayay rabeen. Waana ciidamadii ATMIS isku sheegayay ee dhahaya nabad ilaalin ayaan nahay, haddana waxay isku bedeleen ciidamo nabad ka ilaalin oo dagaal markaas ku bilaaba dadka deegaanka, gumeysi cusubna ka bilaaba. Laakiin waxay mari la-yihiin dadka deegaanka oo ishubeeyey oo markaas Itoobiyaankana ka hortagaan diyaar u ah, iyo ciidamada dowladda ku kala sugan Doolow iyo Beled Xaawo ayaa xaaladda ka hortagay. Waxaa dhici karta marka inuu dagaalkan sii weynaado oo ciidamo kaleo dhanka iyaga Baay iyo Bakool ka yimaado ay kusoo biiraan dagaalka. Waxaa kaloo dhici karta in ciidamo dowladda meel kale ka yimid inay kusoo biiraan, maadaama meeshan loo jeedo inay xaalad halis ka taagan tahay. Itoobiyaankana haddii xabadda markay bilaabaanba in xaaladdu inay kici doonto waa loogyahay oo dagaal weyn oo halkaas ka dhici doono. Marka sidoo halkaas cabsida ka jirto, dhaqaaqa ciidana aada weyn ayaa ka jiro. Wixii kasoo korna waa arki doonaa.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga mar kale ayay war-saxaafada soo saartay ay ku sheegayso inay taageerayso dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn maalin ka hor in ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya iyo tan Turkiga ay heshiis galeen, heshiiskaasi oo qeexayay maaragtay taageeridda Soomaalida ama xeebaheeda ee Etoobiya ay sheeganayso inay dhowaan ay qabsani doonto. Dowladda Turkiga mar kale waxay tiri baa la yidhi, sida qoraalka ku qoran, in aana Soomaaliya taageerideeda ama difaacideeda cidnana wax ka weydiinin, wadahadal laga galaynin, cid maaragtay arrintaasi aan uga hibaysanaynin ayan jiri doonin. Soo lama dhigi kara hadalkaasi dowladda Etoobiya cabsi weyn ayuu ku abuuray?
Aada iyo aad, 100% dowladda Etoobiya cabsi weyn ayuu ku abuuray. Dowladda Masar, dowladda maxaa la yidhahda Turkigana waxay tiraahday annagu ilaa wa ilaa xeebaha Soomaaliya iyo beriga Soomaaliyaba annagaa wakiilka ah. Waxay sheegeen in markay heshiiska amni kala siixanayeen aysan ahayn keliya inay kala sixdaan is kala joogaan ma ahayn. Waxay sheegeen inay toos u difaaci doonaan cid alle ciddi ha kusoo xadgudubto, ama Etoobiyaan ha ahaato ama qolo kale ha ahaato ama shabaab ha ahaato, qof kastoo kusoo xadgudbo in ayagu fara saari doonaan. Waxaana sheegeen in shabaabkana inay duqeyn doonaan oo diyaaradooda duqeyn doonaan. Haddii ciidamada Etoobiya isku dayaan inay gudaha usoo galaan Soomaaliyana, ayagu ay duqeyn doonaan oo markaas ay ku filan yihiin, qof kalena aan loo baahan doonin, meel ay jaani cirib dhigaan ciidamada Etoobiya in la weyn doono. Marka waxaad dareemi kartaa halkaasi Abiy Axmed aad ayuu kaga xumaaday heshiiskaas lala galay. Halkaasi maalintii lala galay heshiiskii oo hadda 2 maalin kasoo wareegtay, ilaa iyo hadda Abiy Axmed wuu hadli laayahay, warbaahinta lama hadlin, saraakiisha taliyaasha isugu yeeray, wuxuu yidhi dagaalka hageli, dagaal ha gelina, xabad ha ridinina. Laakiin kuwa gobolkeeda ku jira dadaansiga wada, laakiin dhankan kale ee Somaliland wax u dhaqaaqa ma jiraan, cabsi ayaana soo food saartay. Marka xaaladaasi waxay keeni kartaa in Turkiga uu si toosa dagaalka u galo, Itoobiyana dagaal la galo, maadaama heshiis amniga kala. Heshiiska amniga micnihiis wuxuu yahay haddii laba dowladood heshiis amni kala seexdaan.
In labada dowladood ay iska kaashan karaan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga ayay Turki kala sixdeen. Waxaa kaloo jirto inay maalgashi ku samaysan karaan Soomaaliya oo dekedaha la isku haysto naftigeeda ayagu ay markaasi maalgashan karaan Turkiga hadday lacag u baahdaan. Marka Turkiga waa dad walaalaheena oo Soomaalida aad u qadariya oo 2011-kii ilaa hadda ay markaasi taageerayay dadka Soomaaliyeed iyo shacabkooda, laakiin dhib ayagu ma qabaan oo ma rabaan dad hanti bililqaysi ma aha, dad oo dhul iyo bad qaadanaya ma aha, dad darisna la ah ma aha. Marka Turkiga dadka aad ayay u dananayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba waxay leeyihiin Turkiga in heshiis lala galo waa muhiim. Itoobiyana dhiiqa ayaa hadda ku jirtaa, maadaama meesha ugu xumeed xaaladda hadda ay marayso oo dal quudaha adduunka wadamada ugu sarreeya 10-ka ugu sarreeya ku jirto inay markaasi heshiis la saxeexatay amni wax weyn ayay u tahay leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Itoobiyana waxay u tahay dhabarjab aada u weyn. Marka waxaan arki doonaa shidow sida markaas Etoobiya ama Abiy Axmed uga falceliyo xaaladan ay markaasi kusoo korortay geeska maxaa la yidhahdaa Africa. Waan arki doonaa sida uga falceliyo. Haddii uu awood leeyahayna wuu hadli doonaa, hadduu awood lahayn wuxuu dhihi doonaa ana gacantan ka taagay haliga leexda.
Gooniyow, sidoo kaleete xogaha ka imanaya waqooyiga Soomaaliya waxay sheegayaan in saraakiil Itoobiyana ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Saraakiishan waxay doonayaan baa layidhi in lasoo tuso Lughaya iyo Saylac, dhulka maaragtay hadda ay Etoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen, iyadoo saraakiishaasi ay Muuse arrintaas kala hadlayaan baa layidhi. Laakiin Muuse wuu ka cagajiidayaa baa layidhi, oo wuxuu leeyahay hawshu sidii la mooday way noqon weyday, quwado kale ayaa kusoo biray, ma rabna Somaliland inay noqoto meel lagu hardamo ama meel lagu dagaalamo oo shacabkani la barakiciyo, xukunkiisuna uu saa ku dhaco, hawshuna ay noqoto mid farihiisa ka baxsan oo ummado kale gacan u gasha sida Etoobiya iyo Soomaaliya iyo saaxiibadeeda oo ku dagaalama. Saraakiishan waxaa la yidhi maalmihii ugu dambeysay waxay ku sugnaayeen Hargeysa, Muusena ka codsadeen inay halkaasi tagaan. Haddana Muusena wuxuu ku wargeliyaa layidhi halkaasi inay joogaan maleeshiyad aad u tiro badan oo dadka rayidka oo hub loo qaybiyey iyo ciidamo Jabuutiyaan ah oo dhankaasi kasoo galay. Marka inay halkaasi hadday tagaan dhibaato kala kulmaan, damaanad qaadkooda ayaa aada u adkaaday baa laleeyahay. Marka waxaad moodaa waqooyiga Soomaaliya inay howlo badani ka socdaan. Barnaamijka waxaan joognaa gabagabadiisii, maxaad leedahay ood kusoo gabagabeynaysaa?
Horta waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi wuu ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Waxaan xasuusanaa isagoo dagaal la galay nimanka la yidhaha SSC Khaatumo, ku fashilmay xaaladda 9 bilood oo dagaal ah kadib in laga saaray gobolka Sool, haddana uu ku aruuray Oog iyo wixii ka xageeyo, ciidamadiisana hadda ee dhanka iyo Lughaye ay u jeesteen, iyadoo wararku ay sheegayaan in xaalad kacsanana halkaas xataa ay ka jirto. Marka Muuse Biixi heshiiska uu la galay nimanka la yidhaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa wuu ku fashilmay. Caalamka ayaa diiday, Soomaalida ayaa diiday, meel kastana way kasoo xirintay. Odayga waxaa la sheegayaa hadda xanuun inuu ka qaaday arrimahaasi oo mar walba qofkii ka hor yimaado heshiiska badda inuu markaas xirayo. Ilaa waxaa la sheegayaa 600 oo qof oo Somaliland u dhalatay in dhammaantood xabsiyada lagu guray, wax micnoo lagu haysto dadkaas aysan jirin, oo la leeyahay waxaad ka hor imaadeen heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi kala seexdeen, sababtaas darteed ayaa laidin beegsaday. Maxkamad ayaa qaarkood la saaraya, qaarkoodna maxkamad lama saarayo, waa la xabsiyada la isaga hayaa. Marka waxaad dareemi kartaa dadka culimaadudiinka ah, waxgaradka ah, barofesoorada ah, xildhibaano hore ah, wasiiro hore ah oo markaasi talada dalka maxaa la inta badan gobolada waqooyi laga wareysto ayaa waxaa laleeyahay waxaa beegsanaya Muuse Biixi Cabdi, isagoo kasoo kala xiraya magaalooyinka Boorame, Burco, Caynabo, Oog ilaa iyo maxaa la yidhaha Hargeysa ayuu kasoo xiraya dadkaasi. Dadkaasna wuxuu gudaha u dhigayaa xabsiga jeelka weyne Mandheera, isagoo markaasi dhahaya askarta si joogtaha loo jirdilo ilaa ay dadkan ay markaasi ka waantoobaan darada ay ku sameeyeen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Sababta ugu hor imaadeen Itoobiyaankan maalinba ayaa la weydiiyaa, oo sirdoonka Etoobiya ayaa gudaha Somaliland inta imaado ku jirdila dadkaasi shacabka. Taasi marka waxay keenaysaa in xumaato oo aada u weyn oo ku reebto Muuse Biixi iyo maamulkiisa, mid aan maharto noqoto oo taariikhda u gasha ayay noqonaysaa. Dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihiin Muuse mar walba gabadfallo aada u waaweyn ayay ilmihiisu ka geystaan, sida wiilka weyn Maxamed oo sirdoonka u shaqeeyo, dad badan oo kasoo afduubaa jiro magaalooyinka waaweyn, maxaa la dhahaa, sida meesha la yidhaha Borame, xaafadaha Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali oo aad markaasi looga soo afduubo dadka shacabka ah oo lagu xiro meelo gaar ah ama guryo lagu soo jirdilo. Ayaa wararku waxay sheegaan inay markaasi mar walba ku xadgudbo. Maxamed Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdo waa ninka sirdoonka la shaqeeyo, nin sida kalena ganacsado u ah oo markaas supermarket iyo ganacsiyo kale waaweyn ku leh magaalada Hargeysa. Marka waxaad dareemi kartaa in ninkan iyo ilmihiisaba gabadfallo aada u waaweyn ay ku hayaan dadka reer Somaliland, meel ay kaga baxsadaan ay laayihiin. Muuse Biixin uu dhici laayahay. Hadda waxaa laisku fahmay ugu dambeyn inay November 13-keeda sanadkan inay dhacdo doorashada, laakiin uma eko oo waxay leeyihiin beelaha halkaas degan haddii uu Muuse doorashadaas ogolaan waayo waa la dagaalami doonaa, maadaama xaaladdu ay adkaanayso.
Waa beelaha xagee degan?
Beelaha degada ee Somaliland oo sida Garxajiska iyo beelaha kale markaasi Samaroonka iyo Ciisa waxay leeyihiin haddii Muuse Biixi oo ogolaan waayo inuu doorasho qabto sanadkan dhammaadkiisa, Annagu hubka ayaan qaadanaynaa oo ciidamo gaar ah ay tababaranayaan ay jiro beelahaasi oo ay doonayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa kaga hortagaan. Marka Muuse Biixi waxaan dhihi lahayn dhan walba waad ka fashilantay, dhanka Soomaalida gudaheedana waa ka fashilantay, dhanka maxaa la yidhi Etoobiya heshiiska ala gashana waa ku fashilantay. Ummadda Soomaaliyeed ka hor wareeg, shacabka reer Somaliland ka hor wareeg, heshiiska aa gasho beenaadka ahna ka laabo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.